الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Uma waxaan jeclaystay bal inaynu ka wada hadalno shay kooban kuna saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkuyna abuuray iyo ahmiyadda laynoo abuuray iyo daldaloolada inaan soo gala meeshay naga soo galaan. Godadka aynu in badan ku khatalnay ama aan ku khatalna, yani si fiican aanu u galnay gudaheeda, waxaa ka mid ah qofka bini aadamka wuxuu cunayo. Arrinta iyada ahna ma aha arrin hadda bilaabatay, waa arrin Ibliis uu waa hore soo bilaabay. Xadiid waxaa jiray fii Musnad Abu Daawuudin Altayaalisi wa Musnad Alimaami Axmed wa Saxiixi Muslimi wa Mustadrak Xaakim wa Abu Ashaykhi fi kitaabi Alcadama wagayri dalik ay warinayaan. Wuxuu ku imaanaya min طariiq Xamaad bni Salama can Thaabit Albunani can Anas bni Malik radia Allahu tacala canhu wa ardaah, isagoo odhanaya: waxaan maqlay rasuulka salawaatu Allah wasalaamu caleyh odhanaya: lama sawara Allahu Aadama fi ljanna tarakahu ma shaaa Allah an yatruk, fajacala Ibliisu yatiifu bihi wayandur ma khalaqa Allahu caza wajal, yandur bihi ma huwa fima, falama ra'aahu ajwaf carafa annahu khuliqa khalqan laa yatamaalak. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay abuuray aabbaheennii Aadam ahaa, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu Qur-aankaba inoogu sheegay, wuxuu Alle inoo tilmaamay in uu ka dhigay, ka abuuray cara. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi fa inaa khalaqnaakum min turaab. Carada iyada ah oo ahayd mid jilicsan. Uma Alle wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala min salsaalin inay ahayd oo dhoobo adag oo adkaatay, meel baa la dhigay. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa lamaa sawara Allahu Aadam tarakahu fi ljanna maa shaa Allahu an yatruka. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray aabaheenni Aadam ahaa, Ilaahay jannaduu dhigay subxaana wa tacaala in Allaali intuu Ilaahay doono subxaana wa tacala, halkaasaa looga tegay. Aayaddii Qur-aanka ahayd ama labadii aayadoodii Qur-aanka ahayd, xadiidkana marka wuxuu si fiican usii cadaynayaa marka hore inay caradu ahayd carro jilicsan, uma dabadeedna ay adkaatay marka dambe, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii uu ku tilmaamay min salsaalin min xama'in masnuun, ay adkaatay. Dhoobo adag hadday noqotay, Ilaahay subxaana wa tacaala naf buu ku afuufi doonaa. Laakiin maxalu shaahidka waa ka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ooga dan leeyahay, fajacala Ibliisu yatiif. Nebigu wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, Ibliis wuxuu gudo galay inuu dul wareegayo, ku dul wareegayo Aadam isagoo suurad oo meesha yaalla, intaan naftaba lagu afuufinba. Ibliis wuxuu gudo galay buu yihi Nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, yatiifu bihi yandur, inuu dul wareegayo oo uu eeg eegayo oo fiirfiirinayo, bal waxaan la abuuray indhuu leeyahay, san buu leeyahay, af buu leeyahay, gacmuu leeyahay, luguu leeyahay, calool buu leeyahay. Calooshan afkay wax ka gelayaan, wixii oo dhan buu eeg eegay, wuu ogaaday. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, falamaa ra'aahu ajwaf Markuu ogaaday inuu calool leeyahay, uur hoose ay wax galaan, carafa annahu khuliqa khalqan laa yatamaalak. Wuxuu ogaaday Ibliis in Ilaahay abuuray abuur nooc cusub weeyaan, abuur cusub weeyaan oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, lagu soo kordhiyey makhluuqaadkii markaa jiray. Jin iyo insi baa jiray, jin iyo malaa'ig baa jiray. Allana wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala malaa'igta inuu dhex socon jiray shayaadiintu, Ibliis inuu halkaa dhex joogi jiray oo malaa'igta ku dhex jiri jiray. Laakiin maalintii Ilaahay abuuray Aadam, malaa'igii shaqo kumaynan lahayn, hawshii Ilaahay u diray bay qabsanayeen. Waa wax imtixaan min Allahi jala wacala. Ibliis wuxuu gudo galay inuu dul wareego Aadam oo uu dhowro, marba dhan ka maro, marba si u fiiriyo, si uu u ogaado waxaan Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ay soo kordhiyey maxay yihiin xaaladiisa. Nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, falamaa ra'aahu ajwaf, markuu ogaaday inuu waxani uur leeyahay iyo calool hoosey wax galaan, jawf waxaa la yidhahdaa meeshay wax galaan, ayuu wuxuu yidhi nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh, carafa annahu khuliqa khalqan laa yatamaalak. Wuxuu ogaaday in Ilaahay abuuray abuur cusub kaasoo aanan waxba awooda lahayn, laa yatamaalak. Bimacnaa lafdi kale oo fii Mustadrak Xaakim wuxuu oranayay nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, dafira bihi khuliqa khalqan laa yatamaalak. Dafriga waxaa la yidhaahdaa qofkan in hoos ahaan loo sii ogaado. Bimacnaa Ibliis wuxuu ogaaday in uu leeyahay calool, calooshaasna ay u baahan yihiin, u baahan tahay in wax la geliyo. Waxaa la gelinayana in qofka uusan u baahan yahay meel uu ka keeno. Sidaa darteeda haddaba in lagu xambaari karayo waxaan Ilaahay raalli ka hayn inuu meeshaa geliyo, hadduu meeshaa geliyana ay u dhammaanaysa ayar. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidi Miqdaad bni Macdi Karab radia allahu tacaala canhu waardaah fi Musnad alimaam Axmed wa Sunani Atirmidiyi wannisa'i wabnu Maajah bisanadin xasan, wuxuu oranaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa mala'a aadamiyun wicaa'an shara min batnih. Maa mala'a aadamiyun, qofka aadamiga ah ma buuxiyo, wicaa'an weel, shara min batnih. Xadiidkan qeybtiisa kale waynu u tegi doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maa mala'a aadamiyun, qofka bini aadamka ama buuxiyo, wicaa'an weel, shara min batnih, calooshiisa ka shar badan. Culimadu waxay yidhahdaan meesha waxaa laga qaadanayaa calooshu inay tahay weel wax lagu gurayo. Weelkan raashinka ku jira aad kasoo guraysaa, calooshaadaad ku guraysaa. Maa mala'a aadamiyun, marka qofka bini aadamka ah weel kuma dhuro raashin, wicaa, calooshu waa weel weeyaan. Shara min batni, calooshiisa ka shar badan buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Calooshiisa meel ka shar badan raashin kuma dhuro. Bixasbi imri'in, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka bini aadamka ah waxaa kaga filan akalaatin yuqimna sulba, dhowr cantuugo oo dhabarkiisa uu ku toosiyo, calooshiisii iyo dhabarkiisii ugu hagaago, awooddiisii uu ku heli karayo. Fa in kaana laa maxaal, hadduusan yeelaynin ilaa inuu calooshiisa waxgeliyo mooyaane, nebigu wuxuu yihi calayhi salatu salaam, ha qaybiyo, fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Saddex baa loo qaybinayaa: qayb raashinkii ku rid, qayb caanihii, cabitaankii ku rid, qaybna waxaad ku rid u daysaa hawadii, nafaskii u daa. Xadiidkan marka wuxuu caddeeyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh weel la buuxiyaa inay caloosha u shar badan tahay. Ibliisna wuxuu ogaaday, horay u ogaaday qofka bini aadanka ah inta uu leeyahay iyo meesha keliya uu ka maagi karayo hadhow inay tahay caloosha. Qofka bini aadanka calooshiisa hadduu ku rido waxaan Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala, xiriirkii isagiiyo Ilaahay u dhexeeyey baa go-aya jala wacala, ilaa uu gaaro in isagiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkoodii uu go-o. Waxaa noogu daliila xadiidkii kale fii Saxiixi Muslim ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu oranaya: ina Allaha tayibun walaa yaqbalu ila tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Alle waa Alle ayib ah, waxaan ayib ahayna ma aqbalo.
Alla waa subxaana wa tacaala ayib weeyaan, waxaan ayib ahaynna ma aqbalay Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo macnuhu waa maxay? Xaraam iyo meelo kale iyo qof kasoo warwareegay ilah waxba ka yeeli maayo jala wacala. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu mu'miniinta faray wixii ambiyada Alle la faray rususha. Adiga iyo rususha Ilaahay isku shay unbaa laydin faray, oo waa maxay? Aklulxalaal, xalaasha in la cuno. Markaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam laba aayadood akhriyo fii suurati Albaqara wa fii suurati Alambiyaa, labaduba ay la hadlayaan ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaana wa tacaala. Mid lagula hadlayo, midna lagula hadlayo dadka mu'miniinta ah, oo Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala: kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa, kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Waxa wan wanaagsan idinku arsuqnay cuna wax ka mid ah ee ayibaadka ah, xalaasha ah. Wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu intaa caddeeyey, ayuu wuxuu oga gudbay bal inuu caddeeyo mithaalka arrintan iyada ah. Ummadihii inaga horreeyey, sida xadiid kalena uu tilmaamaya reer Bani Israa'iil, ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay qiso ka dhacday, qisadaasoo innagana ina saameynaysa, taasoo ah qofka aanan xalaasha cunin inuusan calooshiisa aanan ku ridin, macnihii inuusan Ilahay waxba ka aqbalayn, inuusan Ilahay waxba ka aqbalaynin subxaana wa tacaala. Uma dakara arajul yutiilu asafar, ashcath akbar, yamud yadayhi ila asamaa, yaquul: ya rab, ya rab, wamطcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lah. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin baa jiray reer Bani Israa'iil ahaa, sida xadiid kale uu tilmaamayo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, safarkiisuu dheeraaday, ashcath akbar, tintiisu ay basaas tahay, jirkiisu boor leeyahay. Calaamaadkii wax lagu aqbali jiray weyaan. Qofka musaafirka Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa waa aqbalaya. Hadduu safarku safar xalaala yahay, Ilahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala, oonu safarku ahayn safar macaasi ah. Isla markaana safarkii waxaa u dheer in tintiisiina ay basaas tahay, jirkiisiina boor leeyahay. Macnuhu safarkiibaa dheeraaday, waa tilmaam weyaan. Waagii hore la safri jiray, gaadiidka lagu safri jiray weyaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gacmuhu kor u taaganayaa, qof Ilaahay ku kufriye maaha, waa qof Ilahay aqoonsan. Yamudu yadayhi ila asamaa, ila asamaa, yaquul: yaa rab, yaa rab. Laakiin nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, matcamuhu xaraam, wuxuu cunayo waa xaaraam wey, wa malbasuhu xaraam, wuxuu xiran yahay waa xaaraam weeyaan, wa mashrabuhu xaraam, cabitaankiisa xaraam ah, wa gudiya bilxaraam. Ta afraadna waxa lagu soo habay ama uu wax markaa soo quutay, taqdiya uu kusoo qadeeyey baaba xaraam ah. Fa anaa yustajaabu lahu, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tacajub weeyaan, see Ilahay u ajiibaya kaasoo kale? Maba ajiibaya Ilahay subxaana wa tacaala. Walidaalika marka waxaa muhim ah qofka bini aadamka ee muslimka ah inuu dhowro waxan uu cunayo ee cabayo. Waxaadna ogaataa waxanaad cunaysayd, cabaysid ama aad xiranayso, Ilaahay baa horay u qadaray subxaana wa tacaala, lawxil maxfuudkay ku qoran yihiin. Adigu laakiin waxa lagu diray dariiqii aad ku keeni lahayd. Waxna ma soo kordhisan karaysid, waxna naaqusin kari maysid. Lawxil maxfuudkay ku qadaran tahay, waddadii lagu raadin lahaa adigaa lagu xilsaaray. Xadiid isaguna saxiix ahaabaa wuxuu nebigu ku oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci. Ruux alqudus oo Jibriil ah baa ii yimid oo wuxuu ii sheegay ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, nafina inaynan dhimanaynin ilaa ay ka dhammaystirato risqigeedii iyo ajasheedii. Risqigii ajashu labadu way isla socdaan, si ilaa Alla uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: walow kuntum fii buruujin mushayada, qalcado la adkeeyay haddaad ku jirtaan, kolay ku tahay geerida waa idiin imanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid fi lmusnad wuxuu odhanayay, hadduu qofku xitaa meel kasta gaaro, waa uga dabagelayaan risqigiisa iyo ajashiisa. Halkanna kugu seegi mayso, waddankaagii kugu seegi mayso, meelna kugu seegi mayso. Soo jeed iyo hurdo waxay ahaataba, risqiga Alla kuu qoray subxaana wa tacaala waa kuu imanaya mahmaa kaan, mahmaa kaan adigu aad tahayba, qofka bini aadamka uu yahayba, risqigii ajashu waa u imanayaan. Nabigu wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayh: faajmiluu fi alab faina maa cinda Allahi laa yunaalu bilmacaasi. Ajmilu alab, wanaajiya waddada aada wax ku raadinaysaan, risqiga aada ku raadinaysaan wanaajiya.
Maxaa yeele inaad xaaraam ku raadsataa risqiga kugu kordhi maayo, in aad xalaal ku raadsataana kaaga nusqaami maayo. Maxaa yeele nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid fi saxiixayn, Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu oranaya: xadatanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wahuwa asaadiqu almasduuq, faqaala: ina axadakum yajmacu khalqahu fi batni ummihi 40 yowma nudfa, ثuma yakunu calaqata mithla dalik, ثuma yakunu mudqata mithla dalik, ثuma yursalu ilayhi almalak fayanfakhu fiihi alruux wayu'maru biarbaci kalimaat: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw Saciid. Nabigu wuxuu ka bilaabay salawaatu llahi wasalaamu caleyh tatawurkaas markuu qofka soo maro, inan mani buu ahaa, 40 maalmood buu ahaanayaa, uma waa ka gudbayaa, wuxuu u gudbayaa cad yaroo xinjir ah. Xinjirtii waa ka gudbayaa muddo intaa la-eg markuu ahaado, cad yaroo hilib ah, hilibkii isaga ahaabaa muddadaa in la-eg ahaanaya, uma waa la suuradaynayaa. Haddii nafta lagu afuufo waa bini aadane, makhluuq nool buu noqday, risqi buu u baahan yahay. Lawxul maxfuudka wax walba ku qornaayeen, Ilaahay amar buu siinayaa malaa'igtii rixmka qaabilsanayd oo wuxuu odhanayaa: qora, lawxul maxfuudka ha laga soo qoro. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa yu'maru biarbaci kalimaat, afar shay inuu qoraa la amraa, wax ka badan ma qori karayo. Oo waxaa ugu horreeya waa maxay? Bikatbi risqi. Makhluuq nool weeyaane, saacaddaas u baahan yahay wuxuu cuni lahaa, bal horta in loo helo. Haddii risqigiisii la qorayna, wax walboo risqi cunaana ajal bay leeyihiin, ajashiisii in lagu xijiyo. Markaa risqigaaga marka maantan waxaynu cunayno markaad rixmka hooyadaa ku jirtay wixii laga soo naqliyo lowxul maxfuudka weeyaan. Maalintuu ku dhammaadana risqigaasi waa dhammaaday weyaan. Geeridaadii iyo risqigaaga inay kala dib dhacaan suurtagal ma aha. Nabigu sida inoo tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, labadu waa laba shay oo wada socda weeyaan. Ajmiluu fi alab fa ina maa cinda Allahi laa yunaalu bilmacaasi. Dalabka iyo waddada lagu raadinayo hagaajiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadda xaq oo xalaal ah wax ugu raadi risqigii uu ku qoray, wanaagga uu leeyahayna lama koobi karayo. Xadiid wain kaana fi isnaadihi shay, laakiin ay yiraahdaan culamaau alxadiid bimajmuuci turuqihi xasan weeyaan, Sheekh Naasirna uu xasaninayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayay Sacd bni Abi Waqaas ayuu wuxuu ku oranayay: atib matcamak takun mustajaaba dacwa. Matcamkaaga waxaad cunayso eed quudanayso hagaaji, xalaal ha noqdo. Haddii uu xalaal noqdo, takun mustajaaba dacwa, markiiba waxaad noqonaysaa qof Ilahay dacwadiisa ajiibay subxaana wa tacaala. Sacd bn Abi Waqaasna waynu naqaanaa, wuxuu ahaa mustajaab dacwa. Qisadii fii saxiixi Albukhaari kusoo aroortay ee macruufka ahayd baa inooga filan. Waagii Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu ardaa ayuu wuxuu amiir ooga dhigay Kuufa. Sacd bin Abi Waqaasna min alcashra almubashiriina biljanna weyaan, waa ninkii ugu dambeeyey geerida tobankooda. Sanadkii 55 hijriyada islaamka ahayd buu dhintay baa la dhahaa. Sacd bin Abi Waqaas Kuufa marka Ciraaq baa looga dhigay madax markii islaamka uu furtay, ina waagi Cumar baa la furtee. Reer Ciraaqna way dhib badnaayeen, siday maanta u dhib badayn bay weligood u dhib badnaayeen. Sacadna waa nin qabo weeyaanoo miskiin ah, aad bay u dhibeen. Hadhow baa Cumar u yimid, waa waraystay, bal iiga warrama. Nin buu usoo diro, yiri: bal iiga soo waran waxa ay ka sheeganayaan dadka. Waxay yidhahdeen: ninkan isagaa salaada xitaa ma yaqaano isugu tukado, salaada xitaa ma hagaajinaya yidhaahdeen haddaadna weydiisay. Ninkii sidaa lahaa ee jeesjeesayay, amiirka ku jeesjeesay Sacd bn Abi Waqaas, Ilaahay buu bariyey: Allaahuma atil cumrah, Ilaahuw cumrigiisa horta bal dheere, haddaad dheeraysana wa atil faqra, faqrigana ku dheere Ilaahayow, wa carid lahu lfitan, Ilaahu fitnana ku rid. Markaasaa waagii dambe da'diisu intay dheeraatay oo dheeraatay, waxaa la yidhahdaa indhihii xirabyihii baa kusoo dhacay, markuu doonayana wax arkay inuu kor u qaaday noqon jirtay. Faqrigii baa meel walba ka soo galay ilaa wuxuu cuno u waayo, lafta timirta uu aruursan jiray dadka ay tuuraan. Fitna ku dhacday oo da-daa isagoo ah buu gabdhaha yar suuqa maraya qabsan jiray. Ilahay ducadiisii waa ajiibay subxaana wa tacaala. Wax kalena ma ahayne dardaarankii nabigu qaatay salawaatu llahi wasalaamu caleyh ahaa: atib matcamak, quudkaaga xalaal ka dhig, takun mustajaaba dacwa, ducadaada waa la ajiibaya in sha Allah. Ibliis wax kale lama wareegaynin dushiisa abuuna Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam.
Ee wuxuu doonayay baa waxay ahayd in uu helo waddo uu bini aadamka Ilaahay kaga fogeyn karaya subxaana wa tacaala. Walidalikaan arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu amarka ku siiyey nafta lagu afuufay aabaheeni Aadam ahaa, saacaddaa saacaddii xigtayba, waqtigaa waqtigii ka dambeeyeyba, Allahu subxaana wa tacaala amar buu siiyey malaa'igtii iyo shayaadiintii meeshaa joogay. Ibliis amar baa la siiyey oo Alle wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliis abaa wastakbar wa kana min alkaafiriin. Alle subxaanahu wa tacaala hadduu amarkiisii diiday, jannadii waa laga soo saaray, laakiin ballan buu qaaday oo wuxuu odhanaya: laamla'anna jahannama. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa ballantii horreeye wuxuu yidhi: Rabbiyow, Aadam iyo caruurtiisa la axtanikanna duriyatahu. Ilaahow, Aadam iyo caruurtiisa wax badan oo ka mid a inaan kaa kaxaysta ballan weeyaan. See ku kaxaysanaya? Waxa ugu horreeya uu ku kaxaysanaya waxa weeyaan inaan markii hore soo arkay daldaloolada. Nabiga siduu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa ku dul wareegay oo ku dul wareegay, wuxuu ogaaday ana lahu jawfan, inuu leeyahay calool uur hoose. Carafa ana lahu jawfan laa yatamaalak, awood uunan lahayn. Calooshaasaa xukunta, calooshaasaa xukunta, khalaas weeyaan. Inuu wax raadsado, inuu wax cuno helo, uusan dhowrin marka hore waxani ma xalaalba ma xaaraanba, inuu uurkaa buuxiyo keliyu yaqaana. Waxa ugu horeeya markaa Ibliis uu inaga soo gelayo iyo dariiqa ugu horreeya uu inaga soo gelayo waxa weeyaan caloosha inuusan qofku dhowrin wuxuu cabayo, wuxuu cunayo iyo wuxuu xiranayo. Leanna hadduu qofku marka horeba intaa iska xiro oo xalaal ka dhigo, xaggee usoo maraa oo kale? Inan mustajaaba dacwa weeyaan. Waana qof muslima uga waad, waa qof muslima Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, xaggee usoo mari karaya? Maya, suurtagal maaha. Walidaalika ayaa uu raadsaday duruq kale, sida Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, Allana uu u ballan qaaday isaga iyo inta raacdaba: laamla'ana jahannama minka hee wa miman tabacaka minhum ajmaciin. Adig iyo inta ku raacdaba ballan baan ka qaaday inaan jahanamo ku buuxiyo. Laakiin dariiqa ugu horreeya uu noo soo gelayo Ibliis uu noo soo qaadayo waxa weeyaan inuu caloosheenna ku hubsado waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Qofka cuna marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan xalaal yeelin, hilibkiisay gelaysaa, jirkiisay gelaysaa iyo wixii la mid ah, xaraamna weeyaan. Xadiid wain kaana fii isnaadihi shay, Sacd bni Abi Waqaas laga warinaya ayaa wuxuu odhanayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: ayumaa laxmin nabata suxtan fannaaru awlaa bih. Hilib walba oo naar xaaraam ka dhashay, xaaraam la cunay ka dhashay, fannaaru awlaa bih, naartaa u mudan buu yiri nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Qofka muslimka inuu hagaajiyo wuxuu cunayo, inaad ogaatid waxaad cunaysid, haba kuu yaraata xalaasha, xalaashaasaa kugu filan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankan usoo dejiyey inaynu ku intifaacno adduunkeena iyo aakhiradeenna. Ilaahay wuxuu usoo dejiyey subxaana wa tacaala inuu inoo noqdo hogaan Ilahay ina gaarsiiya. Waa xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala qofka qabsadaa Ilaahay gaarsiinaya, waa bara alamaan, sida bacd ariwaayaatna ay tilmaamayaan, saxaabadana ay oran jireen, Mucaad bnu Jabal, Cali bn Abi Taalib wagayri dalik, inahu xablu llahi almatiin, Ilaahay xarigiisii sugnaa weeyaane adkaa, qofka qabsadaana waa wuxuu gaarsiinayaa Ilaahay jala wacala. Ilaahay wuxuu Qur-aankan isaga inagu farayaa inaan wax cunno oo wax cabno, laakiin aan israaf lala imanin. Alla wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba, laakiin israaf ha la imanina. Qofku inuu isku wado, isku wado, isku wado ilaa uu iskharibo ma wanaagsana shareecada Islaamka. Maxaa yeelay dhanka kale waxaynan u wanaagsanayn xataa sixadeenna iyo caafimaadkeena, sixadeenna iyo caafimaadkeenan u wanaagsanayn. Qofka inuu cuno fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Haddaadan daynaynin, sidaa u qaybi calooshaada. Haddaad dayn kartase, naxnu qawmun laa na'kul xataa najuuc waida akalna falaa nashbac buu oranayay calayhi afdal asalaati wassalaam. Annagu waxaanu nahay dad aan raashinka cunin ilaa ay gaajoodaan, calooshuba ha dareento. Hadday dareento dabadeedna markaasaad waxay u baahan tahay cabid ah ee cunis ah aada siinaysaa xaqeedii.
Haddaanu cunnana, wuxuu oranaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dherag waxaan lala dhaqaaqi waayo, taa lama nimaano, lama nimaano. Waxa weeyaan qofka inuu cuno luqaymaat yuqimna sulba, akalaatin yuqimna sulba, dhabarkiisa toosiya. Dhabar toosintana waxaa loola jeedaa gaajadu qofka caloosh dhabarkay godaa, calooshiibaa eber noqonaysa. Dhabarkaaga waxaad ku toosisay calooshaada ay awood ku yeelatay, intaasaa lagaa rabaa. Soco dabadeedna hadhow markaad gaajootid dabadeed wax cun. Naxnu qowmun laa na'kul xataa najuuc wa idaa akalnaa falaa nashbac. Sidaa darteeda marka waxaa muhim ah qofka muslimka wuxuu cunayo inuu iska dhowro inay xalaal yihiin iyo inay xaraam yihiin. Hadday xalaal tahayna inaadan badsanin oo aadan aada uga dabirin, inaad aayar cuntid. Umina Caaisha radi Allahu tacaala canha ayaa waxay odhanaysay xadiidkii saxiixa ahaa: inahu kaana yahilu calayna alhilaal huma alhilaal huma alhilaal halaatha ahila fi shahrayn wamaa yuuqadu beyta rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam innaar. Bil baa noo dhalanaysay oo tu kalaa dhalanaysay oo tu kalaa dhalanaysay, 3 bilood baa iska garab dhalanaya, waa 2 bilood weeyaane, iyadoo aan guriga Nabiga calayhi salatu salaam wax dab a laga hurinaynin. Oo muxuu ahaa cunitaankiina markii la yirina? Qaalat: alaswadaan, almaa, altamru walmaa, biyo iyo waxaanu cuni jirnay wuxuu ahaa timir, intaasaa noo ahaa raashin buu ay oranaysaa umina Caaisha radi Allahu tacala canha. Idan gaajo lalama dhinto, loomana silco, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qoray jala wacalaa inaad dariiq wanaagsan ku raadsatid weeyaan. Maxaa yeele guriga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa la leeyahay 2 bilood oo xiriir waa 60 habeen weeyaan. Bishii horaa dhalatay, tii dhexaa dhalatay, tii saddexaad baa dhalato, bishii saddexaad baa bilaabanaysa. Wamaca dalika dabna laga hurin maayo guriga Nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Quudkiinu muxuu ahaa markii la yiri Hishaam bni Curwata can abiihi can ummina Caaisha, xadiidku saasuu ku yimaadaa, waxay odhanaysay waxaanu cunayna wuxuu ahaa altamru walmaa alaswadaan, labadii madmadooba ahaa, biyihii iyo timirtii, intaasaa raashin noo ahaa. Qofka marka inuu hagaajiyo wuxuu cunayo isagay u wanaagsan tahay. Aayaddaynu soo akrinayna, Rabbi jala wacalaa amar buu inagu siinaya, uu leeyahay: wakuluu washrabuu. Amarkaana waa amar ikhtiyaari ah, maaha amar wujuub ah. Inaad wax cunto amar maaha, inaad wax cabtana amar maaha, laakiin waa ikhtiyaari weeyaan. Markaad u baahato inaad cunto ood cabtid baa loola jeeda. Laakiin Rabbi wuxuu raaciyey subxaana wa tacaala: walaa tusrifuu. Waa nisfa aaya la yiraahdaa fii sixati alinsaan. Aayad nuskeed buu Ilaahay kusoo koobay caafimaadka bini aadamka oo dhan, oo waa maxay? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Aayad kaamila maaha, inan waxbaana ka horeeya, waxbaana ka dambeeya aayadda. Idan taasi waxay daliil u tahay in aan israaf lala imanin. Qeybta hore amarka wuxuu ku tacalluqaa qeybta dambe oo ah walaa tusrifuu, ha xadgudbin, cabitaanna ha ku xadgudbin, cunana ha ku xadgudbin. Maxaa yeelay labaduba waxay dhibaato u yeelanayaan, madaro ah adiga caafimaadkaagii bay u yeelanayaan, sixadaadii caafimaadkaagii hadday dhibaato u geystaanna, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kuu abuuray cibaadada ahayd baa meesha ka baxaysa. Walidalika Imaam Ibnulqayim raxmat ullahi tacaala caleyhi keyrkiisa markay ka hadlayaan waxay yidhahdeen qofka bini aadamka hadduu calooshiisa buuxiyo, markuu calooshiisa buuxiyo, caloosha haddii la buuxiyo waa mashiin weeye shaqaynaya, jirka bini aadamkuna waa isla shaqeeya kulligii. Waxaa hoos u dhacaya dhankii tafkiirka iyo caqligiibaa hoos u dhacaya. Hadduu hoos u dhaco waxaa imanaysaa in calooshii laga shaqeeyo. Ka shaqaysiinta calooshana waxay qaadanaysaa jirka intiisii kale inuu seexdo, hurdaa imanaysa. Marka hadday hurdo timaadana hurdadii waa dheeraanaysaa, wixii lagu abuuray waa seegtay. Marka salaadii baa ku seegaysa, hawshii oo dhan baa ku seegaysa, wixii oo dhan baa ku dhaafaya. Rabbina wuxuu oranayay subxaana wa tacaala cagsa dalika markii laga warramaya gaalada: ya'kuluuna wayatamatacuuna kama ta'kulu lancaam hee wannaaru mathwa. Way iska cunayaan oo iska cabayaan oo iska raaxaysanayaan sida xayawaankii oo kale. Adigu xayawaan ma tihid, waad ka duwan tahay, qof muslima tahay. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu kaa dhigay qof uu fadilay jala wacala. Ilaahay subxaana wa tacaala risaalo dhan baad xambaarsan tahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam booskiisii baad taagan tahay, risaalo dhan baad xambaarsan tahay, ummad baa la rabaa inaad hogaamisid. Sidaa darteeda inaad cunid iyo cabid sida xayawaankii oo kale iska cuntid oo iska cabtid oo iska seexatid maya. Waxaa la doonaya waa hami weyn inaad xambaarto. Hamigaa weynna wuxuu keenayaa cunid iyo cabitaankii inaad yarayso.
Soo jeedkaaga uu bato, waqtiga aad shaqaynaysid uu bato, himaarta waqtiga markaa uu yeesho waqtigaagii himaar miro inuu yeesho. Leanna qofka bini aadamka sidiisaba cumrigiisu hadduu bato oo dheeraado waa waqti aada u yar weeyaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu oranayay: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa qaliilu man yujaawis. Ummadayda cumrigeeda waa 60 ilaa 70, wax dhaafayaaba yarba, aad bay u yartahay inta dhaafaysa. 80 jir hala tiriyo haddii la dhaho iyo 90 jir iyo imisa 100 gaartay, aad bay u yartay. Waxaa laga yaabaa waddankan oo dhan inta 100-ka gaartay waa fara ku tiris, kow iyo laba iyo saddex yaa la dhihi karaa. Ka waaba kasii yaraanaysaa wixii intaa ka dambeeyaan. Maa bayna 60 ilaa 70, 60 ilaa iyo 70 inta udhexeeya weeyaan. Wa qaliilu man yujaawis, in dhaafaysaana yar buu yiri nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Hadday sidaa tahay oo dhowr iyo tobankii sane ugu horreeyey aadan qaangaarba ahayn ay kaaga soo tagtay caruurnimo, intii ku xigtayna dhalinyaronimo kaaga tagtay, intii ku xigtayna aad reer yeelatay oo xoolo tacab kaaga tagtay, intii ku xigtayna ay caruur tacab, inaan carruurta naftarkoodiiba xowlo kale oo in la hagaajiyo u baahanay, la celceliyo u baahanay kaaga tagtay, aaway cumrigaagii? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Cumrigaagii aaway mirihiisii? Qofka bini aadamka wuxuu qiimo ku leeyahay intaaj, wax soo saar. Wax soo saar, waxna aad soo saarayso ama adiga ku intifaac ama makhluuqa ha ku intifaacaan. Inaad wax soo saartaa muhim ah, inaad fikirtaa muhim ah, inaad wax soo saartaa muhim ah. Walow tarbiya awlaadaada inaad tarbiyeyso oo mujtamaca ay wax kusoo kordhiyaan hadhow, taa xitaa wax dhan weeyaan. Maxaa qabatay marka? Isweydii. Inan cumrigaa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, cumrigeenni waa iska gebagebe weeyaan, waqti uu noqon doono ma naqaano. Marka maxaanu ummaddii u faa'iideynay? Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan wax u faa'iideyno inoo soo saaray dhulkan inoo keenay, ummaddii maxaan u faa'iideynay marka Ilahay inoo soo diray subxaana wa tacaala? Waxaasoo idil marka waxa muhim ah inaynu dhowrno waxa aynu caloosheenna gelinayno, lianna mishiinkan hadduu hagaago socodkiisa waa hagaagaya, intaajkiisii wax soo saarkiisiibaa hagaagaya, waxoo dhan baa hagaagaya. Laakiin hadduu mishiinkiiba kharibmo, wuxuu soo saarayana waa kharibnaanayaan, wuxuu soo saarayana waa kharibnaanayaan. Waxay noqonaysaa isagoo dhan in laga takhalluso, marka ina faa'iido ma lehen. Sidaa darteeda qofka labada qof nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay ka mu'minka iyo ka kale ee faajirka ah, qofka mu'minka ah cid walba ayaa marka la waayo tabaysa. Alle subxaana wa tacaala markuu Fircoon iyo ummaddiisii ka warramayay, Fircoon iyo qomkiisii macnihi, alle wuxuu yidhi: famaa bakat calayhim alsamaau waalard. Cirna uma ooyin, dhulna uma ooyin. Laakiin mafhuum almukhaalafa waxaa loo yaqaana macnaheedu waa maxay? Qofka wanaagsan cirkaa u ooyaya, dhulkaa u ooynaysa. Oo macnuhu cirkana meel allaali meeshiinan Alle subxaana wa tacaala waatuu inoo sheegay fii suurati Faatir markuu ka warramayey, Allah camalka saalixa loo rafciyaa, camalka saalixa meel allaali meeshii looga rafcinayay ayaa u ooyaya. Dhulkanna meel allaaliya meeshuu marayey ee uu ku tukanayey ee uu ku tasbiixsanayey ee ku istikfaaraysanayey ee Rabbi uu ku caabudayey subxaana wa tacaala, ama dhinaca dhulka uu dhigayay, intiiba u oynayaan. Isagoo taa nabigii nooga warramaya calayhi salaatu wasalaam, kama fii sunan nisaai wagayrih, ayuu wuxuu oranaya calayhi afdal asalaatu wasalaam: ida maata alfaajir istaraaxa minhu albilaadu walcibaadu walshajar waldawaab. Faajirka kan ahi hadduu dhinto, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, faajirkii kaafirka ah ha noqdo ama kii islaamka sheeganaya taacada Ilaahay ka baxay ha noqdo, idaa maata alfaajir istaraaxa minhu albilaad, dhulkii Ilaahay oo dhan baa ka raaxaysanaya. Allana dhaafiyey inkaar qabiin. Istaraaxa minhu albilaad, meeshuu marayey, meeshuu seexanayey, meeshuu xumaanta ku samayn jiray, fujuurka, meel walbaba. Waalcibaad, addoommadii Allah ka raaxaysanaya. Allah naga qabtay inkaar qabiin. Istaraaxa minhu albilaadu waalcibaad waashajar, xataa geedihii baa ka raaxaysanaya yiri nabiga calayhi salatu salaam. Wadawaab, tan afraad waxaa ka raaxaysanaya dawaabtii la raacayay, gaariguu raacayay iyo wixii o dhan iyo kul waa ka raaxaysanayaan. Waxa looga raaxaysanaya wax kalo maaha ilaa wixii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala ayuu kasoo bixi waayey. Qofka kasoo bixi waayey muhiimadii loogu talagalay ee noqon waaye qof intaaj leh, wax soo saar leh, Saasaa looga raaxaysanaya, makhluuqaadka Ilah o dhan baa ka raaxaysanaya. Laakiin haddii marka hore uu mashiinkiisa intuu hagaajiyo, dabadeedna hawshii loo diray qabto, cid walbaa u ooyeysa oo dareemaysa, cid walbaa markay weyse u oynaysa. Addoommadii Ilaahay baa oynaya, makhluuqaadka Ilaahay oo dhan, hadday noqon lahaayeen bini aadan iyo hadday noqon lahayen keyrkiisaba, hadday noqon lahayn samaawaadkii, hadday noqon lahaa dhulkii, hadday noqon lahaa shay walba ayaa dareemaya. Walidalika ayaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo inooga sheekeynaya "Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, atadruuna maa akhbaaraha?" buu oranaya. Ma garanaysaan akhbaarteeda? Maya. Waxa weeyaan akhbaarteeda inay ka waranto ay tiraahda maalin hebel iyo saacad hebel iyo waxaasaad igu dul samaysay. Allahna ka hadalsiinaya dhulkan waxa aad samaysay oo dhan bay ka markhaati kacaysaa. Wax allaala waxaan samayna oo dhan yay ka markhaati kacaysaa. Marka inaynu hagaajino cumrigeena baqiyadiisa waa shay muhim ah weeyaan. Ilaahayna aan ka barino subxaana wa tacaala inuu cawaaqibta inoo hagaajiyo. Ilahay waan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam aladi ida duciya bihi ajaab wa ida su'ila bihi acطaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cawaaqibteenna inoo hagaajiyo, cirabteenna inoo hagaajiyo, dadkeena iyo dalkeena iyo ummadeenniina Ilaahay hagaajiyo subxaana wa tacaala. Dhammaanteennanu inaga dhigo addoommo Ilaahay oo saalixiin ah. Ilaahay waxaanu ka magangelyo weydiisanaynaa subxaana wa tacaala fujuurnimo ayaan Ilaahay ka magangelyo weydiisanaynaa. Inta faajiriinta ahna intuu Ilaahay hanuun la damca inuu Ilaahay soo hanuuniyo, kunan la damcinna Ilahay inuu shartiisa inaga qabto subxaana wa tacaala. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah, wsali allahuma wslm cla nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.